Aawen ilmahaas nimanka khalda aawen, aawe Cali Dheere, aawe ninka la yidhahdo Axmed Diiriye, aawey Mahad Karatay. Ilmaha islaameeda intay soo siraan ee waxay yidhaahdaan jannaad gelaysiin, isqarxiya. Cali isma qarxiyo, ilmihiisu isma qarxiyaan, dagaalkana ma galaan, furunta laguma arko. Dabcan waa dhuumaalaysanayaan. Meel kasta oo la tago waxa ku baaba'aya oo ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo Oromo iyo waxyaaba dadyow kaleeto duurarkan laga keenay. Maalin dhaweeto wiila lasoo qabtay, laga keenay meesha la yidhahda Saako. Waxaa la weydiiyey muslim iyo gaal ma kala taqaana, maxaa ku kala taqaana? Wuxuu fiiriyey dadkii meesha fadhiyey, inta tuuta laheedu wuxuu yidhi waa gaalo, inta dharka shibilkaa wadatana wuxuu u yaqaanaa muslim. Qofka tuuto wata waa gaal, qofka dhar caadiya watana waxaa waaye qof caadiya wa. Macnaha dad aqoontooda iyo fahamkooda diineed oo heerkaas gaarsiisan yahay waxaa la leeyahay waa jihaadaysiin, jannaa gelaysiin, markaasaa ummaddii muslimiinta lagu baabi'ina. Nala dhaqaajiya Shabaab. Waa mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay Shabaab la dagaalamaan, iska dhiciyaan, hantidooda u diidaan, soo sheegaan, xogtooda soo gudbiyaan. Waana laga adkaada, waana laga adkaanaa. Waxaan rabaa inaan soo gebangabeeyo oo aan u mahad celiyo cid kasta oo ama xogna siisa ama xoogna siisa oo ciidamada deegaanku ay ka mid yihiin, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaatay go'aan ah in Shabaab lala diriro, shacabkuna la diriraan, dowladduna la diriro, mideeyey shacabka iyo dowladda mideeyey. Asagana waa uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.